Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo rag ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen xerada Xalane oo ku dhex taala garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Raggan hubaysan ayaa la sheegay in garoonkay ka soo weerareen dhanka Madiina Geed, iyagoona qarax la beegsaday bar kontarool oo halkaasi laga ilaaliyo. Iskahorimaad saacado badan qaatay ayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku sheegeen inay ku soo gabagabeeyeen weerarkii ay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo diblomaasiyiin, siday hadalka u dhigeen. Intii uu weerarkan socday waxaa hakad uu ku yimaaday shaqadii ka soctay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen weerarkii Al-Shabaab maanta ay ku soo qaadeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen laba ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayna galeen xiro ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xirada Madiina Geed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay socdaan baaritaano dheeri oo ku aadan weerarkan maanta koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa halka weerarkaasi ka dhacay. Weerarkan ayaa dhaliyay hadalhayn weyn iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xiro si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.